Haddaba waxaa la sheegay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ama idaacadaha gudaha ah ayaa waxay sheegtay khabar weyn oo ah inuu dhintay boqorkii waddanka Ingiriiska. Waa la yaabay. Boqorka ma dhinta? Maya, waa noolyahay boqorka. Oo hadda dhow idaacadda waxay ka hadlaysay ziyaaro uu ku tegay Belfast, Ireland uu ku tegay, oo halkaas uu maaragtay booqasho uu ku tegay, oo uu maaragtay xaflado iyo caado dhaqameedyo ay reer Belfast leeyihiin uu ka qayb qaadanayay. Oo koormuu dhintay odaga? Dadkii su-aalay isweydiinayeen. Boqorkii waa dhintay, idaacaddaa dhaha. Murugadiyaa la daarayaa, heesihii, wixii oo boqorada markay dhintaan iyo waxaasaa laga hadlayaa, boqorka taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa iyo waa yaabeen dadka. War sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Ingiriiskii oo dhanaa warkii waxaa laleeyahay, sidee waxu jiraa? Idaacadaha sheegtay. Haddaba marka sida ay wax u dhaceen, marka hore aan idin tuso warbixintan. Waxaa qortay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegay inuu dhintay Charles oo ah boqorka waddanka Ingiriiska. Idaacad Britain ku taala ayaa sheegtay, iyadoo arrinkaana uu u ahaa si khalada inuu u dhacay. Haddaba waxay ka hadlaysay brotokoolka dhimashada boqorka, boqorka markuu dhinto iyo sida loo maamuusayo aaskiisa iyo cidda ka qaybgalaysay, waxaas ka hadlaysay. Haddaba idaacadda ayaa cudurdaar bixisay Arbacadii shalay gelinkii dambe, kadib markii si qalada la sheegay in ay u baahisay war ku saabsan dhimashada Boqor Charleska saddexaad ee waddanka Ingiriiska. Waxay sheegeen inuu ahaa cillad farsamo oo ku timid idaacaddan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caroline, waxaana la sheegay inay ku taallo degmada la yidhaahdo Essex oo ku taalla dhanka Koonfur bari ee waddanka Ingiriiska. Waxaana warkan ay baahisay habeennimadii Talaadada ahayd, wuxuuna ahaa war qalada sida la sheegay. Macluumaad qalad ah oo istuudiyowga ka dhacay ayaa warkaasi lagu faafiyey. Haddaba idaacaddan waxaa la sheegay inay tahay idaacad la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Caroline ayaa la yidhaahdaa. Haddaba boqorka ayaa waxaa la sheegay in hadda ay da-diisu tahay 77 sano sida la sheegay, waxaana la sheegay in uu xukunka boqornimada uu qabsaday sanadkii 2022 kadib markii ay dhimatay hooyadiis.